Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Waxaana barnaamijka toddobaadkan marti ugu ah gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi. Waxaananu ku dul istaagi doonaa howlaha gobolka Maroodijeex ka socda oo gudoomiyuhu faahfaahin dheeraada barnaamijka nooga warrami doono. Ugu horreyn, gudoomiye, kusoo dhawo barnaamijka Dhabka Hadal iyo weliba telefishinka qaranka Somaliland.
Waan dhowahay, aad iyo aad ba umahadsantihiin telefishinka qaranka iyo barnaamijka Dhabka Hadal iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Aad baan idinku mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin, waana dhowahay.
Aad baa mahadsantay, gudoomiye. Intiina barnaamijka u gudagelin, bal ugu horeyn su-aasha ugu horeysan gudoomiye ku weydiinaya waxay tahay, maxaa kuu qabsoomay baad isleedahay intii aad xafiiska joogtay ka gobol ahaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xafiiska waxaan joogay muddo 2 sannadood iyo ayaamo ah. Waxaan la wareegay 31-kii January 2018-ka. Runtii waxaa noo qabsoomay waxyaabo badan oo wax ku oola muddadiinu xafiiska joognay. Gobolka runtii hawshiisu marka hore waxa weeyaan wuxuu wakiil uga yahay gobolka guddoomiyaha gobolku ama xafiiska gobolku siyaasadda dowladda dhexe, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay kormeerka iyo dabagalka mashaariicda horumarineeda gobolka ka socda, hadday tahay ilaalinta deegaanka iyo badqabka runtii xoola daaqeenka iyo dhammaan siyaasadda dowladda dhexe ee ku tacalluqta gobolka nooc kastoo ay tahay ayuu horta gobolku wakiil uga yahay dowladda dhexe. Runtii gobolka Maroodijeex waxaa joogta, waa caasimadii ku yaalaa, dowladdii oo dhan baa joogta. Berigii hore waxaa la odhan jiray ma shaqeeya barasaabka caasimadda jooga, shaqa uu qabtaba ma jirto, oo wasaaradihii oo dhan baa jooga, jananadii ciidamada kala duwanaa baa jooga, madaxweynihii baa jooga. Laakiin qofka aan jaaniskiisa dayicin, shaqa aad u ballaadhan baa taalla runtii oo u baahan bulshaduna ay u baahan tahay. Gobolka Maroodijeex wuxuu ka kooban yahay sideed degmo oo ay caasimadda ku jirto, toddobada kalena caasimadda ay ka baxsan yihiin. Waxbarashadooda, caafimaadkooda, nabadgelyadooda, dhammaan arrimaha bulshada, sidii biyo ku filan ay u heli lahaayeen, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin maamul iyo kormeer iyo dabagal iyo mashaariicda ka socota. Waxaa runtii iyaduna waxyaabaha aan isleeyahay aad baan wax uga qabanay oo ah runtii dhibaato weyn oo waddanka oo dhan ka jirta, dhulkii xoola daaqeenka ahaa iyagana dhibaato lagu hayo, oo dhirtii qoyaneed la shidayo oo la goynayo, oo dadkii ay magaalo dhulkii kala oodanayaan, oo dhibaatooyin ka dhaco la iskaga hor yimaado, ay iska hor yimaado ka dhacaan runtii oo aan xalilo. Waxaasoo dhan baa jira. Runtii xafiiska iyagu wuu shaqeeyaa, xafiisyada waktiga ugu dheer shaqeeya baanu nahay, oo kowda iyo dheeraad baanu ka rawaxnaa. Intaa adeeg dadun baanu adeegayna, ama arrimo nabadgelye ha noqoto ama waxaa ku xidhan cuqaashii gobolka oo dhan. 330 caaqil baa ka diiwaan gashan gobolka oo gunno ka qaata, ilaa intaa in ka badanoo kale oo cuqaalah oo iyaguna aan ku jirin liiska gunnada qaata. Cuqaal 700 ku dhow baa gobolka. Intaasoo dhan xafiiska gobolka ay hoos yimaadaan, madax dhaqameedka oo dhami. Waxyaabaha conflictka ah, reeruhu magay isku yeeshaan, khilaafaad baa ka yimaada. Meel kastoo wax ka dhacaan gobolka waanu tagnaa ilaa xuduudaha, kormeeraanu samaynaa dhinacyada kala duwan ee waxbarashada iyo caafimaadka. Isuduwayaasha gobolka oo dhan baa hoos yimaada, oo wasaaradaha ayaa xafiiska gobolka hoos yimaada. Shir baanu qabanaa bishii mar, waxyaabaha soo kordhay ee horumarka ah, waxyaabaha u baahan la dhammaystiro. Guddoomiyaasha degmooyinka ayaanu iyagana bishii hal mar shir u qabanaa. Dee howlaha gobolku waa siyaasaddii dowladda oo dhan ee gobolka ayuu barasaabku xukumaya, la doonaya inuu dabagalo hadday nabadgelyo tahay iyo hadday horumar tahay.
Waynu usoo noqon doonaa degmada caasimadda ku taalo, degmooyinka kala duwan ee ka baxsan magaalada. Maxaa mashaariic ee sanadkii ama sanadihii labadii sane aad joogtay aad ka qabateen ee la sheegi karaa?
Horta marka hore gobolku wax mashaariica ma fuliyo, oo miisaaniyad gobolku uu gacanta ku hayo uu fuliyo oo mashaariic ku fuliya ma jiro. Laakiin waxaanu kormeeraa oo dabagal ku samaynaa oo inay dhammaystirmeen iyo inay sidii loogu talagalay ay u fuleen aanu leenahay dabagalkooda iyo kormeerkooda dhammaan mashaariicda kala duwan ee gobolka socota oo dhan, ama hay'adaha fulinayaan ama kuwa miisaaniyadda qaranka ku jira ha ahaadaan. Waxaasoo dhan baanu kormeerka. Waxa mashaariic fara badan baa gobolka ka socota oo runtii dhismayaal leh oo dhaamam waaweyn oo biyood oo runtii aan hore dalka looga hirgelin, sida dhaamka Salaxley ka socda oo kale. Aan filayo inuu deegaanka hawdka gobolka Maroodijeex Iyo dadka degan xuduudda iyo wixii ka talowsan wax weyn ka anfici doona markuu dhammaado. Dhaam aad iyo aad u weyn oo dowladda Somaliland ay maalgelisay oo hadda gebagebe ku dhow oo balastic la dhigayo, oo runtii aan isleeyahay waa dhaamkii ugu weynaa ee laga hirgeliyo Somaliland, maalgelintiisana ay bixisay dowladda Somaliland oo miisaaniyadda qaranka lagu daray. Degmada Faraweyne oo kale waxaa ka socda ceelal biyood, waxaa hadda la dhisaya saldhiggii booliiska oo gacanta lagu hayo oo isaguna gebagebe ku dhow oon maalin dhaweed soo kormeeray. Degmada Sabowanaag oo kale iyadana mashaariic badan baa ka socda oo biyo iyo qaar caafimaadba leh. Mashaariic badan baa gobolka ka socota guud ahaan Somaliland dhan. Gobolka Maroodijeexna ama ha noqdaan qaar miisaaniyadda ku jira ama qaar ha noqdaan hay'ad ay fulinayaan, kuwaasaanu kormeeraa inay sidii loogu talagalay u fuleen, halka ay kolba marayaan dabagalkooda, warbixintoodana waxaa guddoomiyayaasha degmooyinka iyo isuduwayaasha mid waliba wasaaradda uu ku taxalluqo, ama caafimaadka ha noqoto ama waxbarashada ha noqote, ayaa noo soo gudbiya. Anaguna kormeerkooda iyo dabagalkooda iyo ilaalintooda inay sidii loogu talagalay u fulaan weeyaan mas'uuliyaddeedu.
In waxaad wadeen hawl ku saabsanayd la dagaalanka seerayaasha sharci darrada ood ka wadeen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, in hawshaasi halkee maraysa?
Hawshaasi meel fiican bay maraysaa runtii. Waxaan odhan karaa wax aad iyo aad u fiican baa ka qabsoomay labada sannadood xafiiska aanu joognay. Waad og tahay Somaliland guud ahaan dhibaatada dhulku waxay ka mid tahay waxyaabaha taagan ee mar walba gobollada oo dham ay ka siman yihiin. Sanadkii 2018-kii waxaan olole ballaaran ka galnay deegaanka Dhamal oo ah waqooyiga caasimadda oo u dhexeeya degmooyinka Daarasalaam iyo Laasgeel. Waxaanu banaynay in ku dhow 150 xidhmo oodeed oo si macno darra ah loo ooday, oo aan ahayn dhul beera ah ee dad dhul kala ceshiimaysanayo oo xoolihii laga xidhay, dhirtii la gumaaday oo badhna ood laga dhigay, badhna dhuxul laga dhigay, dadka ay iskaga hor yimaadeen oo dhibaatooyin ka dhaceen oo dhaawacyo ay ka dhaceen, xitaa dad ay iskaga hor yimaadeen. Waxaanu baabiinay dhul aad u fara badan. Runtii way ka raysteen dadkii reer miyiga ahaa ee loo diiday dhulka meelay degaan. Dhinaca waqooyiga oo kale jilaalkii dadku guban bay u dhaadhacaan xilligan oo kale. Iminka guban baa barwaaqa ah, xagaaga marka kulaylaha ay noqoto gubanku ayay soo baxayaan. Dabeedna dhulkii ay degi lahaayeen dadku markay gubanka ka soo baxaan ayaa laga sheegatay oo la ootay oo dhibaatooyin ka dhacay, dabeedna ay iskaga hor yimaadeen. Dhul aad iyo aad u ballaaran baanu baabiinay. Weli wax way ku harsan yihiin, waanu ilaalinaa. Iminka kormeer degmooyinka ayaa kormeera, meeshii ay wax ka jiraan iyagaa noo soo sheega. Waxaanu iyagana ka baabiinay seerayaal fara badan degmada Sabowanaag oo iyadana aanu olole ku qaadnay 2019-ka horraantiisii, oo runtii aanu wax weyn ka qabanay dhuxulaysatadii iyo dhirtii qoyanadii la goynay. Sanadkan iminka bishan koowaad degmada Ballimataan waxaa jiray dhul ay sidaasoo kale loo kala ootay oo ay iskaga hor yimaadeen reero deegaanka wada degan oo dhibaato fara badan ay ka dhacday, oo muddo 11 sannadood ilaa 2008-dii waqti ku siman dhaawacyo badan ay isgaarsiiyeen oo weliba soo noqnoqday, oo maxkamaduhu ay u taag waayeen, oo maxkamadda hoose iyo raxfaanka iyo gobolka iyo maxkamadda sare hadda ku jirtay, dhaawacyo aad u badanna la isu geystay. Iminka bishii 12aad u dambeysay dhaawac ka dhacay. Arrintaa cuqaashii iyo waayeelkii deegaankaan isugu yeedhnay, waan isu keennay, safgarad baanu ka samaynay in maxkamadda laga soo saaro. Waxaanu tagnay goobtii dhibaatadu ka dhacday, wixii ay isku lahaayeen dhaawacyo iyo dhibaato isgeeyeen maxkamadaha isla galeen baanu u kala qaadnay. Dhulkiina waxaan u aqoonsanay inuu yahay danguud, waanu ka baabiinay oodihii iyo wixii laisku dilayey. Dhul danguuda xoola daaqeena baanu ka dhignay oo dadka aan laga xigin. Bishan sanadkan baa hawshaasi noo dhammaatay. Hawshaasi 11 sannadood bay socotay, 11 sannadood, 66 halaad oo qooma ah baanu kala qaadnay oo ay isku dhaawaceen dadkaasi oo kala dambeeyay ilaa saddex afar jeer ay maxkamadaha isla galeen oo mar walba dhammaan weyday. Alxamdulilah, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Dadkiina runtii odayaashii iyo cuqaashii deegaankuna si fiican bay noola shaqeeyeen. Waqtigii dowladdii Daahir Riyaale ayay bilaabantay dhulkaa la isku qabtay. Marka waxyaaba noocaasoo kale ah baa jiro oo deegaanka la kala oodanaya dhibaatooyinka ayuu geysiiyey bulshadii. Dadkana haddii dhulka la kala ooto kuma filaanayo, oo dee dhulku waxa weeyaan haddii ninba inuu ooto dadkii kuma filaanayo, barbaa meelay degaan iyo meel xoolahoodu daaqaan waaya oo dhibaatooyin baa ka imanaya. Marka wax weyn baanu ka qabanay guud ahaan markaan kuu soo ururiyo baabiinta seerayaasha sharci darrada ah iyo dhibaatooyinkii dhulka ka iman jiray layskaga hor iman jiray. Wax weyn baa nooga qabsoomay labadaas sannadood.
Gudoomiye, mashruuca biyo ballaarinta caasimadda oo socda in gobolka Maroodijeex bay biyo ballaarin lagu sameynaya, gaar ahaana degmada Hargeysa ama magaalada caasimadda, in howlo badan buu gobolku kaga jiray biyo ballaarinta caasimadda. In waxyaabaha aad xaliseen ama caqabadaha idinka hor yimid ee arrinta biyo ballaarinta ka gobol ahaan maxaa la odhan karaa?
Horta mashruucii ugu ballaarnaa ee biyo ballaarinta ayaa ka socda caasimadda.
Marka la yidhahdo gobolka Maroodi Jeex, ceelashu waxay ku yaalaan Geedeeble oo degmada Daarasalaam ka tirsan. 23 kilomitr baa lasoo dhigay beeb. Runtii waa uu dhammaystirmay beebkaasi oo caasimaddu soo galay. Hadda waxaa socda 162 kilomitr oo magaalada gudaheeda la dhigayo, oo Axmed Dhagax kayd laga sameynayo, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax, 26-ka Juun. Afar kaydoo waaweyn baa la sameynayaa. Afartaa kaydoo waaweyn waxaa la gaarsiinayaa beebab cusub oo laga soo qaaday ceelasha. Beebabkaasi waxay mari doonaan meelo dedegan yahay. Waad ogtay wadanka dee markaynu dhowr iyo sagaashankii dib u soo noqonay, dad badan baa wadooyinka degay iyo meelo aan munaasib ahayn. Dad baa geerarkoodii soo fidiyey oo wadooyinka kusoo fidiyey. Alxamdulilah, ilaa hadda weli waxa naga horyimi oo dhibaato aan xaliil kala weyne ma jiro. Laakiin waxa weeyaan 162-kaa beeb oo la doonayo sanadkan 2020-ka inay gebagaboobaan, hawshoodii baa socota. Waanu kormeeraa iminka, wiigan baanu kormeerayna aniga iyo maareeyaha wakaaladda biyaha iyo jananka booliisku. Dad badan baa laga raray meelaha kaydadka biyaha. Kaydka Gacan Libaax oo kale waxaa deganaa, halka laga dhisayo waxaa deganaa lix qoys aanu ka raray dhulkuna, maayirkuna dhulkii uu siiyey, anaguna aanu ka raray. Kaydka 26-ka Juun waxaa laga raray 80 qoys in ku dhow oo deganaa muddo aada u dheer, isagana dhismihiisii kaydkii ugu weynaa biyaha ka socda halkan 26-ka Juun. Beebabkii way socdaan. Kolley way imanaysaa in meelo ay kusoo beegmaan ama geedhadh ah ama guryo. Waxaa ka muhiimsan muhiimadda biyaha. Geedeeble oo kale waxaa isna ka socda seerihii. Wuxuu lahaan jiray Geedeeble eriyada biyaha ay ceelashu ku yaalaan, wuxuu ahaan jiray seera. Seerihii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa doonaysa inay seerihii Geedeeble dib u soo celiso si badqabka biyaha iyo fayadhowrkoodu eriyada ceelashu ay ku yaalaan ay u noqdaan ammaan, nadaafadoodana loo ilaaliyo. Marka waxaa noo qorshaysan, waxaa degan ilaa 130 qoys oo ah dadkii abaaru ay soo barakiciyeen iyo dadkii xilligii dalka lagu soo noqday danyartaa ceelasha biyaha iska duldegay. Waxaan u qorshaynay dadkaa dhulkii ay degi lahaayeen oo degmada Daarasalaam ka tirsan, oo biyihii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo wixiiba ay ka helayaan. Waqti dhow baa noo qorshantay inaanu raro, haddii Ilaahay ka dhigo, qof walba aanu dejinno meel dhulow isagu leeyahay, si ceelasha ammaankooda iyo nadaafadooda iyo eriyadooda ay u ahaato eriyo de waa halbowlihii magaalada, waa meesha caasimadda oo dham ay ka cabayso. Marka in seerahana la xidho ayaa wasaaradda deegaanka aanu ka wada shaqeynaa oo hadda gacanta lagu hayaa. Qorshihii dhulka dadka loo rari lahaa waa lasoo diyaariyey, raristii un baa noo hadhay. Waxaanu doonaynaa in eriyada biyuhu ay ceelashu ku yaalaan oo dhan ay noqoto eriyo aan shaqaalaha biyaha mooyaane cid kale aana joogin.
Maamulka gobolku wuxuu mas-uul ka yahay amniga iyo ilaalinta xasiloonida bulshada ama nabadgelyada. Waxaa jira dhalinyaro gidaarada fadhiista oo habeenkii moobilada dhaca, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Arrintaa maxaad muxuu ugu qaban weyneen?
Wallaahi arrintaa waa laga qabtaa, dadaal badan baana ka socda. Waad ogta caasimaddii way ballaaratay, dad fara badan baa isugu yimi, dad badan aan reer Soomaali lahayn baa jooga. Dhalinyarada lafteedii balwado iyo waxbaa kusoo kordhay iyo dhaqan xumo, oo waxaad moodaa in dhallinyaradeenii lagu soo duulay oo xaggii akhlaaqiyaadka iyo aad iyo aad loogala dagaalamayo. Habeen walba heegan baanu ku jiraa, ciidamada booliisku heegan bay ku jiraan, habeen walba waa la qabqabtaa. Laakiin waa wax adduunyada oo dhan ka jira, dadkan moobilada dadka qaaday gidaarada istaagan. Laakiin habeenkii haddaad marto, ciidamadu heegan bay ku jiraan. Habeen walba waxaa jira ciidan heegan ahoo wareega, taliyayaasha saldhigyadu iyaguna heegan gaara bay leeyihiin. Waa la dadaalaya, laakiin dee waxa weeyaan wax mar la wada dhammayn karo maaha. Laakiin waxaan isleeyahay dhowrkii sannadood iminka u dambeeyey hoos bay u dhaceen, oo markii hore markaad iminka saldhigyada aanu kormeerno, habeenkii aanu wareysano kiisaska dhaca iyo dadka lasoo xidho, waxa ugu badnaan jiray qof mobil lagu dilay ama mindi lagu dhuftay dariiqa laysu taagay. Laakiin labadii sannadood u dambeeyey hoos bay u dhaceen. Kormeer badanna waanu samaynaa, dee heeganna waa loogu jiraa ciidamadii booliiska iyo maamulkii gobolka. Intaa waa la shaqaynaya, laakiin waa dhibaato jirta, waa aafo jirto, waxyaabaha inagu soo kordhay bay ka mid tahay dhalinyarada dariiqada istaagaysa.
Mashaariicda kala duwan ee hay-adaha xukuumaddu ka fuliyaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Maroodijeex hoos yimaada, ma idinkaa hago oo tilmaama degmooyinka laga fulinayo mise iyagaa qorshaystaa oo idinkuna?
Mashaariicdu waa laba qaybood. Qayb waxaa fulisa dowladda Somaliland oo miisaaniyadda qaranka ay ku jiraan, qaybna waxaa fuliya hay-adaha oo la kaashanaya wasaaradda ay khusayso.
Matalan marka la doonayo xarun caafimaad in la dhiso, waa inay baahi ku timaadaa oo dee assessment lasoo sameeyo, la yidhahdaa halkaasi waxa criteriana way leedahay wasaaradda caafimaadka oo inay intaa isu jiraan. Marka laba health center oo kale la sameynayo qorshay u leeyihiin. Marka baahida degmooyinkaa soo gudbiya, guddoomiyayaasha degmooyinka ayaa soo gudbiya baahida iskuul la'aanada deegaanka ka jirta, baahida caafimaad ee deegaanka ka jirta, baahida biyo la'aanada deegaanka ka jirta. Gobolkay usoo gudbiyaan, annaguna wasaaradaha iyo hay'adaha ay khusayso ayaan u gudbinaa. Marka la ogolaadana inay mashaariicdaasi hirgasho oo sidii loogu talagalay ay u hirgasho, ayaanu dabagal iyo kormeer ku samaynaa ilaa inta ay dhammaystirmayaan.
In waxaa jiray deegaamo badan oo ka tirsan degmada Faraweyne oo dhowaan sheegay inay ka go-een degmadaasi. In maxaa sababay, guddoomiye, arrintaas?
Wallahi arrintaasi iska xiisad yaroo kacday bay ahayd, wax weyna maaha. Waad ogteeda bulshadeena wax yaroo kastoo imika dhaca warbaahintaa la gelinaya, waa la buunbuuninaya, laakiin arrintaa marka bilxaqiiqatan ku siiyo maaha wax weyn. Degmada Faraweyne waa degmo weyn oo qadiimiya, waa degmooyinka gobolka Maroodi Jeex runtii ugu deegaanka ballaaran marka la eego xagga deegaanka. Dhowr iyo 40 tuulo ayaa hoos yimaada. Waa degmo imika horumar ballaaran uu ka socdo. Hadda saldhiggii booliiska gacanta lagu hayaa oo dhismihiisu gabagaba yahay, oo aan isleeyahay wuxuu noqonayaa saldhigga ugu weyn Somaliland ee ku yaala xuduudaha. Gaarigii ciidanka booliiska sanadkan iyagana la helay oo dowladdu ay siisay. Marka de marka qof la bedelo, waad ogtahay dadkeena kole waa iska yara timaada caadifad yara qof jeclaysi, laakiin wax weyn oo la odhan karo degmadii way kala qaybsatay. Dhammaan tuulooyinka degmooyinku way joogeen, xil wareejintii way kasoo qayb galeen. Waananu ku ilaalinayna, waananu ku dabagelaynaa oo dee ma goosan karaan iyagu. Waxay ka tirsan yihiin degmo iyo gobol. Marka wax weyn maaha arrintaasi.
In guddoomiye, marka la eego dakhliga ay degmooyinku soo saaraan, in dakhli intee leeg bay degmooyinka kala duwan ee gobolka Maroodijeex hoos yimaada soo saaraan baa is leedahay ka xukuumadda?
Horta degmooyinku waxay leeyihiin miisaaniyad sanadeed ay soo gudbiyaan sanadka horaantiisa, oo daraskooda miisaaniyadda ku talagalka waxa dakhliga usoo baxaya iyo ka dowladda dhexe ay ka helayaan. Marka way kala duwan yihiin degmooyinkuna, meesha ay ku yaalaan, areada ay ku yaalaan, ama sida ay u kala istaraatiijisan yihiin iyo sida dadka jooga u shaqeeyaan lafteeda ay ku kala duwan yihiin. Degmo ayaa degmada Farweyn oo kale haddaan tusaale kugu soo qaado, 2018-kii ilaa 2020-ka saddex laab bay kordhay miisaaniyaddeedu. 2018-kii afar boqoloo waxay ahayd 400 milyan, haddana waxay maraysaa 1 bilyan iyo 200 milyan. Saddexdaa sannadood ee 2018-kii, 19-kii iyo 20-kii saddex jeer bay laban laabantay miisaaniyadda. Saddex jeer laban laabantay iskama iman, laakiin waxay ku timi karti iyo waxqabad uu guddoomiyihii markaa joogay uu u qorsheeyey inay soo baxdo miisaaniyaddani iyo inuu wax ku qabto oo miisaaniyaddii halkii loogu talagalay ay marto. Marka degmooyinku dee xagga dhaqaalahana way ku kala duwan yihiin. Qaar baa beerale oo cashuuro khudaari ka soo baxdaa oo dhaqaale ka soo baxaa, qaar baa xoolo dhaqato ah oo marka xoolaha xilliyada arfo kale xoolo badani soo maraan oo dhaqaale ka soo gala. Laakiin xarun kasta oo dowladeed ama hay'ad kasta oo dowladeed waxay ku xidhantahay wax soo saarkeeda iyo miisaaniyaddeeda inay kor u kacdo cidda joogta markaa siday uga shaqayso.
Aan kula kaftamanaya, degmadeed is leedahay waa degmada ugu dakhliga badan ama shaqada ugu muhiimsan way ka socotaa degmooyinka gobolka Maroodijeex?
Horta degmooyinka gobolka Maroodijeex dee isku derajo maaha, oo degmooyinku derajadana way ku kala duwan yihiin. Markaan tusaale ahaan ku siiyo degmooyinka caasimadda ka baxsan, waxaa jirta degmada Salaxley oo kale, waa degmo doorasho, gole deegaan bay leedahay, waa degmo weyn oo ballaaran. Xagga miisaaniyadda dowladda dhexe ay ka helaanna degmooyinku A, B, C, D weeye, way ku kala duwan yihiin xagga miisaaniyaddana, oo degmooyinka A-da ah baa xagga miisaaniyadda dowladda dhexe ay ka helaan ugu badan, degmooyinka B da ah baa ku xiga, degmooyinka C da ah baa ku xiga. Marka way ku kala badan yihiin degmooyinku, waana kala duwan yihiinoo dee degmooyin cusub oo baa jira imika 2 sannadood jirayba oo 2017-kii la magacaabay, sida degmada la yidhaha Balli Mataan iyo degmada Dacarta, iyo 2017-kii baa la magacaabay. Waa degmooyin yaroo cusub oo lama tartami karaan dee Salaxley iyo Faraweyne iyo Laasgeel iyo degmooyinka qaar baa dee meelo istaraatijiya ku yaala, sida degmada Laasgeel oo wadada weyn ee isku xidha Somaliland dekeda iyo caasimadda isku xidha ku taala. Marka degmooyinku way kala duwan yihiin, waanay kala darajooyinkana way ku kala duwan yihiin, meelaha ay ku yaalaan iyo dee way kala duwan yihiin. Marka isku dakhli ma noqonayaan.
In dakhliga ka soo baxa degmooyinka kala duwan ee degmadu dakhliga ay soo saarto, mayadaa dib loogu celiyay oo wax loogu qabtaa Mise?
Degmadu dakhliga ay soo saartaa miisaaniyadda ayuu ku cad yahay. Marka waxa ay ku qabanayaanna miisaaniyaddii ku cad yihiin. Marka miisaaniyaddun baanu ku ilaalinaa anagu, degmooyinka ku dabagalaa miisaaniyadda. Maxaa idinku jiray sanadkii hore? Waxaa ugu jiray inaanu dhisno laba rugood oo booliis iskuul. Ma fushay miisaaniyaddii sanadkii hore? Miisaaniyaddu baanu ku kantaroolaa.
In bal isbeddelka dhanka horumarka ama waxyaabaha la hirgeliyey ee labadii sanaad joogtay, ma isleedahay halkii loo baahnaa way gaadheen degmooyinka gobolka?
Wallaahi horta dee baahida bini aadmigu inta la nool yahay way sii kordhaysaa, bini aadmiguna wuu korayaa, wuu korayaa. Hargeysa isku baahi ma ahayn 2010-kii iyo maanta 2020-ka aynu joogno. Iskuulladii ay u baahnayd iskuulle ka badan bay u baahan tahay. Bulshadu way koraysaa mar walba, baahida bini aadmigu waxay tirada dadka ay la socotaa. Marka horta lama odhan karo baahida halkii aynu u baahnayn waynu gaadhin oo way jirtaa baahidu, laakiin waxaan isleeyahay horumar ballaaran oo la taaban karo ayaa dhammaan deegaanada Somaliland ka hirgalay. Markaad eegto xarumaha caafimaadka ee la dhisay, iskuullada la dhisay ama iskuullada la kordhiyey, extensionka lagu sameeyey, xarumaha booliiska, biyaha, baahida biyaha waxyaabaha laga qabtay. Waxyaaba ugu muhiimsan waa waxyaabaha bulshada sida tooska u saameynaya: caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Runtii waxaan odhan karaa labadaas sannadood wax aad iyo aad u weyn ayaa laga qabtay. Weliba miisaaniyadda qaranka waxyaabaha ku jira, mashaariicda laga fuliyey marka laga hadlayo, kuwa hay'aduhu inagu caawiyaan aan ahayn, horumar aad iyo aad u ballaaran baa ka hirgalay. Laakiin baahida bulshadu mar walba bulshaduna way koraysaa, baahida biniaadmiguna koritaanka bulshada la socotaa. Dee waddan dhaqaalihiisu uu gaadhay dee isku filaanshana ma nihin, laakiin waxaan isleeyahay wax weyn baa qabsoomay.
Gabagabadii barnaamijka, maxaad soo jeedinaysaa cid kastoo ku daawanaysa guud ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaana gobolka?
Waxaan doonayaa inaan fursaddan runtii uga faa'iidaysto. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhalinyarada reer Somaliland oo runtii aad waktigan moodo in waxoogaa uu dhexdooda ku jiro yaro jahawareer, oo jahawareerka dhalinyaradu runtii waa dhalinyarada reer Somaliland aad iyo aad bay u wacan yihiin, laakiin waxaa lagu soo furay barnaamijyo runtii aan isleeyahay cadowga Somaliland baa doonaya inuu ku khalkhalkhaliyo dhallinyaradeena. Dhalinyaradu way badan tahay, jaamacadihii way bateen, dhalinyarada baa badanoo jaamacadaha ka baxday baa joogta. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland, marka hore qarannimadan iyo quruxdan dalkeena ka muuqata iyo horumarkan waxaa loo soo maray tacab aad iyo aad u qaali ah. Haliyeeye badan baa inagaga dhintay, duruufo badan baa loo soo maray. Magaalooyinka aynu arkaynaa way dumeen. Waxa weeyaan hooyooyin badan ayaa caruurtoodii waayey, caruur badan baa aabayaashood weyday. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradu taariikhda ah inaanay dee adiga iyo inta kula da'dahay aad yaryaraydanoo aydan waxba ka ogeyn, sheekaduna ku maqashaan. Marka Soomaaliya oo dab ka shidmayo oo dee aynu Ilaahay uga baryayno Ilaahay inuu ka qaboojiyo, ayaa waxay shaqo ka dhigteen inay dhallinyaradeena yidhaahdaan halkan waxba ma yaalaan oo la laab kiciyo. Marka baaqa halkan dhalinyarada runtii aan uga soo jeedinayo guud ahaan Somaliland, gaar ahaana dhalinyarada caasimadda ku nool iyo gobolka Maroodijeex, waxaan leeyahay fursad baa haysataan qaaliya. Annagu waxbarashadan iyo jaamacadahan meel walba ku yaala markaanu ardayda ahayn maanaan helin. Magaalooyinkan arkaysaan kabala'aan baanu kaga baxnay, iyo nin waliba isagoo oo caruurtiisi isagoo ay kala lumeen. Duruufo adag baa dalkan loo soo maray, waanay sii wanaagsanaanaysaayo. Maanta dee 2010-kii iyo 2020-ka Hargeysa isku mid maaha. Horumar baa ka socda, qurux baa ka socota, bilic baa ka socota. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Amniga aynu haysanana wadamada jaarkeena ma haystaan, waa ogtiin. Yemanoo intan inoo jirta, Soomaaliya waxa ka socda waa aragtaan. Wadamada badan aynu derisnahay baa dhibaatooyin iyo aafooyin ka socda. Waxaanan rajaynayaa haddaynu horumarkeenna iyo aynu inagu isku kalsoonaano oo dhalinyaradu ay wadaniyadda iyo dareenka ay dalkooda u hayaan runtii ay aad iyo aad looga wacyigeliyo, waxaan isleeyahay waqti dhow waxaynu gaari doonaa horumar fiican iyo isku filaansho. Rajo badan buu leeyahay dalkeennu. Baadhistii shidaaladaa socota, rajo wanaagsan baa laga qabaa in waddankeenu macdano iyo shidaala laga soo saaro sanadahan dhow. Waxaan leeyahay dhalinyarada yaan laydin laabkicin. Dad cadowa oo doonaya nabadeenna iyo horumarkeenna ka xumay yaanay idin laabkicinin oo waxyaaba propaganda iyo beena yaan laydin sheegin. Waxaan leeyahay wadaniyadda waa inaad ku dheganaataan, waa inaad taariikhdii Somaliland loo soo maray iyo dhibaatooyinkii dhacay iyo waxyaabihii rajiimkii Siyaad Barre uu dalkeena ka geystay iyo raggan idinka waaweyni duruufihii lasoo maray, waa inaad taariikhaha dhuuxdaan oo awareysataan. Dee ciyaar ciyaar iyo dhayaldhayl inaguma joogto nabadgelyadan Ilaahayna siiyey iyo nimcadan Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa, laakiin duruufo adag baynu soo maray. Waxaan jeclahay dhalinyaradu inay ku baraarugsanaadaan arrintaasoo fiiro dheer aanay noqon waxa hortooda joogun aanay arage, ay arkaan maxaa ka dambeeya waxan. Waxa weeye Soomaaliya maanta dhibaata ka jirta, dagaalaa ka socda, iyagu isma jecla.
Innagana inama jecla, horumarkeennana ma jecla. Inagu cadow kuma nihin, waxaanu jecelnahay Ilaahay inuu nabadgelyo siiyo, inay horumar helaan. Laakiin mar kasta waxaad arkaysaa in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya nacayb fara badan oo ay ka xun yihiin nabadgelyada Somaliland haysto, dhalinyarada reer Somaliland ay doonayaan ku laabkiciyaan ama Xamar looga gacan haadiyo. Arrintaasaan kusoo gabagabeynaya in dhalinyaradu aad iyo aad uga feejignaada.
In su-aal aan dib ugu yar noqdo, adkeynta amniga iyo nabadgelyada maxaad ka qabateen?
Adkeynta amniga iyo nabadgelyada waxaanu ka qabanay waxyaabo aad u fara badan. Aniga kuu sheegay dhibaatooyin badan oo ka dhacay deegaanada gobolka Maroodi Jeex baanu xalilo. Taa aan kuu sheegay ay ka mid ahayd ugu dambeysay 11-ka sannadood socotay. Caasimadda oo aanu hadda gacanta ku hayno inaanu habayno waxaan la yidhahda gaararka. Waxaa jira gaarar private ah oo habeenkii magaalada ilaaliya, kuwaasoo hadda registrationkooda uu socdo, aanu gacanta ku hayno, aanu doonayno inaanu habayno tiradooda iyo waxay qabtaan iyo meelahay joogaan ay noqdaan dad dowladda u diiwaan gashan oo qof kasta meesha uu joogo xogta iyo waxa uu gacanta lagu qabto. Waxaan wax ka qabanay dhalinyarada burcadda ah ee aad weydiinaysay meelaha dariiqada istaagi jirto. Aad iyo aad aan odhan karo 60% ama 70% bay hoos u dhaceen sidii ay ahaan jireen sanadihii hore. Alxamdulilah, wax Ilahay loogu mahadnaqo weye. Amnigu aad iyo aad buu inoogu fiican yahay.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena Dhabka Hadal oo toddobaadkan marti ugu ahaa gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed. Barnaamijkan mid lamid intaan mar kale kulmi doono, waa dhinaca muuqaal duubidda Cabdi Cumar Jibriil, Axmed Jaamac Xasan, habeyntii iskudubaridka Maxamed Deeq, iyo sidoo kale asxaabta barnaamijka ku baahisa baraha bulshada iyo bartaanu ku leenahay YouTube-ka, ugu horey Maxamed Saleebaan Maxamed Siigaye iyo anigoo Axmed Saciid barnaamijka idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantahay, gudoomiye.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.